Ciidamadii SSB oo kuwan waxaa si toosa loogu daray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga bedelay sidoo kale magacii SSB, waxaa lagu bedelay astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ambulance baa ku jira.
Jamhuuriyadda Somaliland oo qaramaysay ciidankii gaarka ee SSB. Somaliland oo sheegtay inay ka fiirsan doonto heshiiska ay la gashay Itoobiya haddii aan lagu fulin qodobadii lagu heshiiyey muddo 3 bilood ah. Xukuumadda Ciro oo la timid qorshe gaara oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay qaramaysay ciidankii gaarka ah ee SSB, waxaana sheegtay xilligan wixii ka dambeeyay inay ka mid yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkan ayaa ahaa hadal ay si weyn usoo dhaweeyaan shacbiga Somaliland, islamarkaana ugu dabaaldegeen kuna tilmaameen qodob hortabin iyo guul u leh qaranka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Cali Ow Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolka Sanaag oo ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland, xubnaha markaasi xukuumadda maalgashiga u qaabilsan, guddoomiyaha gobolka Sanaag, xildhibaano iyo mudanayaal kale ayaa ka qayb galay, islamarkaana goobjoog u ahaa munaasabad ballaaran oo lagu qarameynayay qeybtii ugu horreysay ciidanka madaniga ee markaasi gaadiidkooda dagaalka ku wareejiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaas waa ciidankii gaarka ah ee SSB. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Gaxnuug, ayaa ciidamada ku qaabilay si kal furan, waxayna u sheegeen inay ka mid yihiin ciidanka qaranka, wixii xilligan ka dambeeyay ciidanka qaranka ay ku xuquuq yihiin, ciidanka qaranka ay ka tirsan yihiin. Waxay u sheegeen in saacadan laga bilaabo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid yihiin, howlgalladii ay fulin jireen, geesinimadii looga bartay, tillaabooyinkay qaadi jireenna ay tahay inay qaranka uga faa'iideeyaan, maadaama xilli adag ay qaranka garab istaageen, haatana looga baahan yahay inay sii wadaan guushaas, islamarkaana laga hortago dagaal walba oo aaggaasi ka dhici lahaa oo kooxaha markaasi ay duulaan ugu qaadi karaan ciidanka qaranka, si buuxda inay u eegaan, islamarkaana ay sii wadaan horumarka laga gaari karo dagaalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciidanka ku qaabilay si wanaagsan, waxayna u sheegeen in loo baahan yahay inay sii wadaan howlgalkooda. Xukuumadda ayaa sidaasoo kale waxay sheegtay wadajir iyo waxqabad inay markaasi hawsheedu tahay, iyadoo fulinaysa ballanqaadkii hore ahaa inay qaramayn doonto ciidanka madaniga. Ayaa waxay maanta qaramaysay wejigii koowaad ee ciidamadaas, iyadoo markaasi maalmaha soo socda la qaramayn doono cutubyo kale oo ka mid noqon doona ciidanka qaranka, waxaana ka mid ah ciidanka loo yaqaano G36, sidaasoo kale qaybo gobollo kala duwan ka howlgasha oo ka mid ah ciidanka wadaniga ee SSB loo yaqaano, kuwaasoo guulo kasoo hooyay dagaalka looga soo horjeedo kooxaha huwanta. Marka laga soo tago inay yihiin ciidamo gaara, si gaaran u qalabaysan, waxaa looga bartay tallaabooyin dheeriya, sidaasoo kalena waxay u ahayd mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya ee ciidanka qaranka, waxayna qayb ka ahayd go'aano muddo dheer soo socday. Tanna waxaa loo arki karaa in ciidanka qaranka ay u noqon doonto natiijo wanaagsan oo dhanka amniga iyo siyaasadda, waxayna sidaasoo kale soo bandhigi doontaa dadaalada ciidanka qaranka ay ku gaari karaan xalkan. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana si weyn markaasi looga shaqayn karaa isbeddel saxa, waxayna natiijo wanaagsan ka dhalin kartaa isbedelada lagu doonayo in howlgalladaasi lagu xoojiyo. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tallaab ku habboon, natiijo wanaagsan ka dhalin karta, isbeddel muuqda soo bandhigi karta, sidaasoo kalena si weyn u muujin karta dadaaladii ugu dambeeyey ciidanka qaranku ugu jiraan in horumarkaasi laga wada shaqeeyo, iyadoo ay dadaaladaasi sii socdaan in heerkaasi la gaarsiiyo ciidamadan, islamarkaana lagu daro qorshahaas waxay dhalin kartaa kaalmo siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel muuqda. Tan ayaana qayb ka noqon doonta isbeddeladii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in xal siyaasadeed lala yimaado. Tan ayaana qayb ka noqon doona isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo, waxaana arrimahani ay noqon doontaa isbeddeladii ugu dambeeyey ee xalkaas iyo nabadgelyadaba ka qayb qaadan karay, iyadoo ciidanka qaranka sii doonta fursado gaar ah oo nabadgelyada ay uga shaqeeyaan, iyagoo garab ka helaya ciidamada kale ee deegaanka.
Sarreeye Gaas Gaaxnuug ayaa goobta ka sheegay ciidamadan inay yihiin kuwa geesiyaal ah, horumar ka soo hooyey dagaalada, sidaasoo kale amniga Somaliland kaalin weyn ka qaatay, xukuumadda oo abaal gudayso, sidaasoo kale ay doonayso ciidankan inay sii wadaan howlgalkooda, sidaasoo kalena ay ciidanka qaranka ku xaquuq noqdaan, haddii ay tahay darajo, hadday tahay mushaaraad, hadday tahay xuquuqdooda kale ay gaarka u leeyihiin. Wuxuuna sheegay in ciidamadan ay ka mahad celin doonaan guulaha ay ka gaareen meelo badan, sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahan si muuqata loo xaqiijiyo, isbeddelkaasna uu noqon karo wadada ugu habboon ee dadaalkaasi lagu dhiirangelin karo, dhinacyaduna ay tahay qodobkaasi si buuxda inay isha ugu hayaan. Waxay u ahayd caddayn buuxda oo dadku ay isha ku wadahayeen isbeddelka ka dhalan kara iyo tallaabooyinka ay tahay si buuxda in loo gaaro. Taas ayaana dhiirigelin noqon karta caalamkao dhan, xilli siyaasiyiintu si muuqata markaasi ay u aamineen natiijadaas. Iyadoo ay tani taagan tahay, haddaba isbedelada saxda waxay u tahay in qorshahan si adag loo fahmo loogana wada shaqeeyo guulahaas, iyadoo dadka qaarkood ay fahamka ugu badan ka haystaan isbeddelkan, waxayna noqon doontaa xalka keliya ee muhiimadda gaarka looga wada shaqeeyey, iyadoo dadaalkaasi uu yahay mid u muuqata dhinacyadu inay qaataan door wanaagsan, iyadoo isbedeladaasi ay dhalin karaan xalka ugu habboon ee ay tahay in si cad loo xaqiijiyo, guushaasi loo keeno, dadaalkaasi ay dadku u hubiyaan una xaqiijiyaan fursado gaar ah. Natiijo wanaagsan ayayna u noqon doontaa Jamhuuriyadda Somaliland siday u go'aansatay howlgalkaas. Fulinta tallaabooyinka la xiriirana waxay caddaysay inay qaban doonaan mid ka mida tallaabooyin saxa. Arrimahaas ayaana qayb weyn ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey. Si weyn ayaana isha loogu wada hayaa xalkaas, iyadoo natiijada ugu habboon ay tahay in la qaato dadaalada ku habboon, taasoo natiijo wanaagsan u keeni karta dhinacyadoo dhan. Isbeddel siyaasadeed ayaa qorshahan taageeri karaa, waxaana u muuqataa in natiijo cad ay ka dhalan doonto, taasoo la xiriira amniga iyo siyaasadda, wada shaqaynta iyo xaqiiqooyinka tallaabooyin saxa. Taas ayaana noqon karta waddada ugu habboon. Haddaba iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, Somaliland waxay sii wadaa qorshayaasheeda kale, waxaana la filayaa in ay markaasi si dhaba u caddeydo siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Somaliland ayayna u sheegtay inay ka fiirsan doonto heshiiska Itoobiya hadday fulin weyso qodobadii lagu heshiiyey muddo 3 bilooda. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in qorshahaasi la fuliyo. Haddii la fulin waayana, Somaliland waxay caddaysay inay ka bixi doonto dhammaan heshiisyadii kula jirtay dowladda Itoobiya, waxayna uga digtay tallaabtaas inaysa sii socon karin, waxayna sheegtay in go'aankeedu cad yahay. Haddii lagu dhiiran waayo in qorshahaas wax laga qabtana, ay noqon doonto mid saameyn adag yeela doonta. Waxayna ku caddaysay go'aankeeda iyadoo si aan ka gambasho lahayn, waxayna u sheegtay dhinacyadoo dhan in isbeddelkaasi uu yahay qodobka ugu habboon, kaas ayaana natiijo wanaagsan dhalin kara, xal waarana waa la gaaray ayay yidhaahdeen. Tan ayaana si muuqata u caddayn doonta natiijo saxa, iyadoo gobolku aaminsan yahay in ka wada shaqaynta ajandahaas ay tahay fursado gaar ah. Taas ayaana qayb ka ahaa dadaaladii ugu dambeeyey, si buuxda ayayna u taageereen amniga iyo qorshayaasha siyaasadeed. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.